Dadka waayahan dambe soo batay oo ahlu bidaca ah oo mawliidka rasuulka calayhi salaatu salaam aan ogolayn oo khawaarijta la yidhaahdo, dowladda iyo diinkay kala saaraan. Laakiin innaga dowladda iyo diinku isku mid bay noo yihiin, waa hal xab bay noo yihiin. Alislaamu diinun wa dawla. Jamhuuru culamaau ahli sunna waljamaaca waxay isku raacsan yihiin in nabigeennu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam bisha mawliid oo bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo 12-keeda, maalin Ithniina inuu dhashay bay isku raacsan yihiin culimmadu. Mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la isugu yimaado oo loo ixtifaalo oo sidan maanta la isugu yimid oo kale shacabka iyo dowladduba isugu yimaadaan waa sidii weligeed la samayn jiray. Weligeed dowladda iyo shacabkuba way u dabaaldegi jireen, maxaa yeelay maxfalkan aynu joogno oo rasuulkeenna lagu xusayo calayhi salaatu wasalaam oo Shariif Caydaruus uu waqfay 1931 iyo 1931-dii baa lagu xuseeye way. Intaasna mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidan unbaa loo xuseeye. Marka dowladdu way mahadsan tahay nagala soo qayb gashay, shacab weynuhuna waa mahadsan yihiin. Annagu haddaan nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca, addiinu wadawla waaxidun, alislaamu diinun wa dawla. Islaamku waa diin iyo dowlad wada jirta, kama kala maarmaan. Diinta iyo dowladdu waa isku mid bay noo yihiin. Dadka waayahan dambe soo batay oo ahlu bidaca ah oo mawliidka rasuulka calayhi salaatu salaam aan ogolayn oo khawaarijta la yidhaahdo, dowladda iyo diinkay kala saaraan. Laakiin innaga dowladda iyo diinku isku mid bay noo yihiin, waa hal xab bay noo yihiin. Alislaamu diinun wa dawla. Marka dowladnimadii iyo diinkii saas noo ahaa bay doonayaan bidcadu inay naga kala furfuraan. Innagu marka waxaa la rabaa inaynaan ogolaanin oo dowladduna ayna ogolaanin, shacab weynuhuna ayna ogolaanin. Culimmada maanta ay raggii hormuudka madaxda u ahaana nala joogaan iyo wasiirada iyo senataradana waxaa laga rabaa, war Soomaali hadday burburtay, dadka burburay waa dadka lala dirirayo fikirkooda iyo caqiidadooda iyo mabaadi'dooda. Maantana khawaarijta waxaa lagu dili karaa oo la isaga kicin karaa dad mabaadi'dooda ka soo horjeeda in lasoo kobciyo, kor loo soo qaado way. Maanta caasimadda Soomaaliya oo aynu ixtifaalka rasuulka calayhi salatu salaam ku dhigayno, intii burburku jiray iyo ka horba sidan unbaa loogu xusi jiray, culimmaduna sidan unbay u taagnaayeen. Marka dowladda waxaan uga mahad celinaynaa horta inay dowladda kasoo qayb gashay. Dowladdana waxaa la rabaa inay dadka tawjiihiso caqiidadooda, mabaadi'dooda, xarumahooda, sida macaalimta kale iyo maraafiqda kaleba u tawjiihinayso in diinta xoog la saaro oo awood la saaro oo waxa weeyaan culimada garab loo noqdo. Annaguna insha Allahu tacaala waa kula shaqaynaynaa dowladda. Waa wax waajib nagu ah in loo naseexiyo. Waxaa la yidhaha sharciga Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala oo kitaabkeenna Qur-aanka oo Nebi Maxamed Ilaahay noogu soo jiiray, noogu soo dhiibay, wuxuu ka kor yeelay dadka dulmiga. Nebi Maxamed markuu Ilaahay soo saarayey, ummaddu way isdulmin jirtay, way iskhiyaamayn jirtay, been bay iska sheegi jireen. Maanta shacabkeenna inaan la dulminin baa la rabaa, dowladdu inayna shacabka dulminin baa la rabaa, in loo naseexeeyo ayaa la rabaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.